Why is it that an immigrant can come over from another country that speaks English as a third language, that doesn't really understand even our rules, our laws, doesn't have any resources, and they go out there and they absolutely dominate in this business? And you take some white kid from middle America that has perfect parents and a perfect upbringing with no trauma, all of the platform to springboard and go off in life and do well, and they totally fuck it all up and never get a deal and quit the business. The difference is their psychology. The difference is the mindset. Why is it that an immigrant can
Waayahay, yarkaas a ujeedaan qodob muhiim uu ka hadlay. Qodobka muhiimka ninkan uu ka hadlayo waxaa waaye, wuxuu ku leeyahay sidee ku dhacday dadka dalkan soogalootiga ku ah Maraykanka aanan ku dhalanin way ka horumar badan yihiin, way ka lacag badan yihiin, way ka sharaf badan yihiin dadka dalkan Maraykan ku dhashay. Tusaale soo qaata, saa ujeedeen, wiil yar oo caddaan ah oo ku dhashay dhexbartamaha Maraykanka, waalidkiisana lacag fiican haystaan, jaamacad fiican ay kasoo qalin jebiyeen. Wiilkaasi waxaa ka lacag badnaanayo inta badan kana horumar badnaanayo qofkan Africa ka yimid ama Asia ka yimid. Arrinkaasne waa xaqiiqi jirta waaye. Wuxuu kaloo ku leeyahay ninkan, saa ujeedaan, dadka dalka Maraykanka horumar ka gaaro luuqadda Ingiriiska amaba ahanba luuqadooda koowaad maba ahaba, luuqadooda labaadna ma aha, luuqadooda saddexaadna ma aha. Kolley marka yarka wuu ka jawaabayaa videoga sababta dadka soo galay Maraykanka ee uga horumar iyo lacag iyo sharaf badan yihiin dadka ee Maraykanka ku dhashay. Sababtana wuxuu ku leeyahay waa juhdi fara badan dadkan dalka soo galo ee sameeyaan waaye. Weliba dadka Maraykanka soo galo qaxootiga ah, Soomaalida ay ka mid tahay, laakiin waxaan rabaa inaad tusaalooyin fiican soo qaato sida Kenyaanka iyo Nigerianka iyo South Africaanka iyo Hindida iyo Bakistaanta iyo Nepaleska iyo Shiineeska iyo Taiwaniiska iyo Hong Kong dadkaa ka yimid. Dadkaas rabaa inaad tusaalayaal fiican usoo qaato, ilan dadkaas ayaa dalka Maraykanka horumaro aanan caadi ahayn ka gaarin. Waxaana idinkana idinka rabaa, dad daawanaya barnaamijkan, inaad walaalayaal ka faa'iidaysataan, maxaa yeelay dalka Maraykanka ama maanta haddaad joogtid ama aa usoo socotid, su-aasha inta badan maskaxdaada ku taagan waxaa waaye: warniyo, sidee horumar ku gaaraa? Yarkan muuqaalkiisana waxaa idinku soo qaatay maxaa yeelay mawduucaas ayuu si fiican oga hadlayaa. Marka yarku wuxuu ku leeyahay laba mida oo sabab ah in dadkii Maraykan ku dhashay horumar ay gaari waayaanoo meeshooda iskaga sii banjarsanaadaan, dadka soo galay oo horumar ku gaaraan. Labadaas mid waa psychology, qofka caqligiisa oo u isticmaalo waa midda kalena waa mindset, qofka wax maskaxdiisa ku jiro ama qaabka u fikra waa. Ma ila fahanteen? Waxaan rabaa inaad labadaas ila fahantaan, labadaas qodob ila fahantaan. Tusaale idin siina: Shineeska iyo Hindida iyo dadka ummadahan kale dalka Maraykanka hadda suuqyada ayaga u xiran yihiin. Mise beentay? Dadka Maraykanka jooga way yaqaanaan. Maraykanka wuxuu ka mid yahay, weliba hadduusan koowaad ahayn labaaduu yahay, dalka ugu wax soo saarka badan dunida. Hadda anaa idin dhahayo, pharmaceutical ka bilaab, daawooyinkan dunida loo dhoofiyo noocyadooda kala duwan, daawada sokorta, daawada dhiigkarka, daawada hebel hebelka, war waxaan isbitaalada dhooban badankood pharmaceuticalka Maraykanka laga maamulaa. Waxaana heesto oo gacanta ku dhigay Asiana gacanta ku dhigay. Shiina ka buuxo, Hindiya ka buuxo, Bakistana ka buuxo, ayaga dhakhaatiirta ah. Jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn waxaa macalinnimadii la wareegay Afrikaan, Nigerian iyo South African. Anaa indhahayga kusoo arkay, iweydii adig, anaa jaamacadaha aaday. Nigerian iyo South African iyo Africana saas ka ah. Soomaali waa ku yartahay. Alxamdulilah, dad yara noogu jiro, Professor Samatar iyo dadaa anaga noo jooga laftarkeen ma yareysano, laakiin inta badan ee leemankii dadaa qabsaday. Macnaha wax xunna ma aha macallimiinta inay Africa ka imaadaan, dadka pharmaceuticalka, teknolojiyada. Sidoo kale teknolojiyada Maraykanka waa dalka ugu horeeya dunidan waaye. Waxbuu dhoofiyaa. iPhonekan gacanta aa ku haysatid Maraykanaa sameeyey. Shiinaha lagu sameeya hadii la rabo, laakiin dalkaana iska leh. Dadka soo sameeyey, soo farsameeyey, maamulka gacanta ku haya, wixii oo dhan waa ama waa Asian ama waa Latin American ama ummadahan kale waaye. Adiga macnaha soo galooti waaye, qof Maraykan ku dhashay ma aha. War heedhe, dadkii dalkan ku dhashay cilada haysata maxay tahay? Yarka wuu ka hadlay. Yarka wuxuu ku leeyahay qofkan Maraykanka joogo, xitaa madowga ku dar, madowga Amerikaanka darbijiifka maanta arkaysiin, waxaa waaye kibiraa haysto. $15 inuu ku shaqeeya ma rabo, $18 inuu ku shaqeeya ma rabo, saacaddii ka hadlaynaya ma rabo. Wuxuu taagan yahay intaa waxaa isku shaqeyn lahay anuu derbiga jiifa ay dhaanto ayuu taagan yahay. Afrikaankia kuu soo haray hadda qaxootinimada kusoo galay, wuxuu taagan yahay $5 sii waa xamaalina. Meeshaasay ka bilaabaan ayagoo xitaa luuqadda Ingiriiska si fiican u ka siinin, beeska iska soo dhisaan dadkii. Marka waxaa arkaysa ayagoo horumar gaara arkaysa. Arrinka psychologyga ama mindsetka yarkan uu ka hadlaayo Hal digniina rabaa inaan idin diro Soomaalida. Mindsetka yarkan uu ka hadlaayo, waxa dadka dib u dhigay ama Afrikaanka Maraykanka xitaa joogo maanta hoos u dhigay, waa labadan eremidood, waa laandheere iyo laangaab, wax noocaas. Adiga macnaha tusaale yaraa idin siinaa, tusaalahan yar iga qaata. Dalka Maraykanka madow fara badanaa ugu nimid, soo maaha? Dad madowga Maraykanka ku dhashay, laakiin waa hore, boqolaal sano ka hor, awowayaashood addoonsi lagu keenay. Dadkaas waxaa laga dhaadhiciyey laangaabaa tahay, wayna qaateen. Dhab bay dheheen, laangaabnimadii ayaa hadda meelaha la taagan yahay. Hadda waxay inaa maqashay ay kala baaqaan. Dadka madowga Maraykanka ku dhashay intooda badan hadda waxay taagan yihiin lacag free ha lagu siiyo suuqa, ma rabo inaa lacag dhiibo, awowayaa lasoo addoonsaday meeshaan, inaa xamaalo aan nin caddaan u shaqeeya maba rabo ayaa ayaga taagan yihiin. Waxay taagan yihiin caddaan maba u shaqeynayay, naag caddaan, nin caddaan uma shaqeynayay, Soomaaligaa imaaday oo ku shaqeynaya taagaa sax abartooda u sheegaan ku ark. Ma fahanteen? Horta meeshaas caqliga ku jiro. Marka Soomaalida hadda waxaa arkaysaa qabiil ku dhahayo qabiilka kale inaa u shaqeeya ma rabo, kaas hebel qabiil hebel waaye, kama shaqeynayo dukaankiis. Sheekadii dadkan la hartay horta aniga inteena badan waa nagu dhex jirtaa. Marka wiilka mawduuca uu ka hadlaayo waa kaas, mentalityga ama mindsetka iyo psychologyga iska sax. Haddaa iska saxdid, dalkan Maraykanka adaa iskale, horumar aanan caadi aanan ka gaaray. Inaa ilifanteen umalayna intaas keliya.